Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maxaa ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay gobolka Galguduud ee bartamaha dalka? Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada dadka deegaanka iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku hardamay gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Ceel Lexle, ayaan idin haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu booqday dhaawacyo la dhigay isbitaalada qaarkood ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku soo waxyeeloobay howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Hadal uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxa uu sheegay ayaad markaasi daawan doontaan. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah, hadduu alleedmo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni war ayuu kasoo saaray dagaal galbeedka gobolka Sanaag ka dhacaya, kaasoo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo weliba maamulka kale ee ologa ah ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad daawan doontaan, laakiin waxaa naga xasuusinaa inaad subscribe dhahdaan oo gambaleerka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale waxaa naga xasuusin ah in markaasi wararkeena aad ka heli kartaan www.raxanreeb.com. X spaceka waxaa ka socda sheekooyin xiiso badan oo markaasi ku saabsan xaalad dalka, halkaas oo heegan idinku yihiin howlwadeennada shabakada Raxanreeb qeybaheeda kala duwan. Qodobka koowaad aynu ku bilaawno oo magaalada Muqdisho ah, iyadoo Sool Sanaag dagaal uu ka socdo oo uu inoo soo socdo. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa goobo caafimaad ku yaala booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Goobaha ra-iisul wasaaraha uu booqday waxaa qayb ka ah ex Digfer ee hadda loo bixiyey Rajab Tayyip Erdogan. Halkaas waxaa yaala dhaawacyada ee askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo waxyeeloobay dagaal dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, kuwaas oo maalmo ka hor laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal kooban jeediyey waxa uu sheegay in la joogo waqtigii laska dulqaadi lahaa kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay ee markaasi u taagan markaas ayuu yidhi dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu aada u ammaanay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadaalka markaasi ay sameynayaan dhalinyarada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigooda u huraya sidii loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu qolqol u booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhammaan qolalka ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay dhaawacyo ah ee howlgallada iyo dagaalada isbarbar socda ee ka socda Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in inta daran dibadda loo qaadi doono oo caafimaad dibadda ay heli doonaan, inta kale lagu daaweyn karona dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona la daaweyn doono. Waxa uu ku hanjabay mar kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sii socoshada howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa ayuu yidhi xilligii laska dulqaadi lahaa dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka. Sidaas daraaddeed waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii lasaga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka kooxdu ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool guud ahaan dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaarahu. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu bilaaban doono weji kale oo howlgal ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo si siman uga bilaaban doono ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre guud ahaan dalka. Si kastaba ahaatee, booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho waxay imaaneysaa iyadoo weli dhaawacyo laga soo daabulayo deegaano ka tirsan gobolada dalka, ee gaar ahaan goobaha ay ka soconayaan colaadda u dhexeysa kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kooxaha deegaanka, islamarkaana meel wanaagsan maraya howlgalladaas, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta markaasi la hadlay. Si kastaba, Shabeellaha Dhexe ayaa ah meelaha ugu badan ee ay ka soconayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanayeen duqeymaha, dagaalada iyo howlgallada isbarbar socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle xubno ka tirsan ayaa sidoo kale horkacaya oo ku sugan furmaha dagaalka. Sidoo kale furmaha dagaalka ee Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute iyo xubno kale oo muhiim ah, kuwaasoo horseed u noqon doona dagaalka laga xoreynayo deegaano ka tirsan Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe oo ah meelaha ugu badan ee hadda ay ka soconayaan howlgallada lagu doonayo in xididada lagu siibo kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana. Howlgallada iyo duqeymaha isbarbar socda guulo wax ku ool ah ayay dowladdu sheegtay in laga gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda deegaanada howlgallada iyo duqeymaha ay ka soconayeen aad bay u degan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa gacan ka siinaya duqeymaha xagga cirka ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada beesha caalamka, waxayna dowladdu goor sii horeysayba ay sheegtay in ilaa iyo 16 xubnood oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee lagu beegsaday deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe oo ah meelaha ugu badan ay ka soconayaan howlgallada. Sidoo kale dowladdu goor sii horeysay waxay sheegtay in la xiray mareegyo markaasi lagu faafinayay wararka been abuurka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku barbagandeynayaan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaalida ay wadaan. Marka howlgalladaas weli ay kasii socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, xoogooda ayuuna halkaa ka soconayaan. Saraakiil iyo xubno muhiim ah ayaa lagu arkayaa goobaha iska horimaadyada iyo howlgallada ay ka soconayaan, si markaasi loo xoojiyo ayaa la yidhi howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo goor sii horeysay uu ku dhawaaqayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaaladda hadda waa ay degan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda socdana ma jiraan sida wararka la helaya ay sheegayaanna. Halkaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca Puntland ayaynu aadaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay xaaladda galbeedka gobolka Sanaag, halkaas oo ay iskahorimaadyo ay ku dhex mareen ciidamo ka kala tirsan maamulada SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay kulan uu kula qaatay magaalada deegaanada ka tirsan Puntland dhalinyarada, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxa uu markaasi soo hadal qaaday dagaalka u dhexeeya labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxa uu ku baaqay oo uu yiri waa in laga baaqsan karo, waa in laga baaqsada ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iska horimaad dagaalada ka dhacaya xuduudda labada maamul ay wadaagaan ee markaasi SSC Khaatumo iyo weliba maamulka kale ee ologa ah ee Somaliland. Waxa uu xusay in dagaalka siyaasadeed aan lagu gaari karin ayuu yidhi wax natiijo ah oo wax ku ool ah, sidaa daraaddeedana xalka keliya uu yahay in la joojiyo dagaalka halkaa ka dhacaya. Sidaa daraaddeedana Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ka maamul Puntland ahaan ay ku baaqayaan joojinta isku horimaadyada halkaasi ka dhacaya, sida micno la'aanta ahna dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed loo daadinayo. Labada maamul ee dariska ah Puntland iyo weliba labada maamul ee dariska ah ee SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland ayuu ugu baaqay in wax kasta ay ku dhameeyaan wada hadal, islamarkaana is xaq dhowraan maamulada dariska ah ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulka kale ee markaasi Somaliland. Somaliland iyo Khaatumo in dhawaalaba xurguf colaadeed oo aada xoogan ayaa markaasi ka dhexeeyey. Dhowr jeer horena xuduudaha ay wadaagaan labada dhinacna isku horimaadya ayaa ka dhacay. Marka laga soo tago isku horimaadyadaas, waxaa jira dadaalo la doonayay in xaaladda lagu qaboojiyo oo markaasi SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland u dhexeeya, welina arrinta wax natiijo ah laguma gaarin. Ugu dambeyntii, wararka Raxanreeb uu ka helayo gobolka Galguduud ee Galmudug waxay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo ee la helay ay isku horimaad uu ku dhex maray ciidamada maamulka Galmudug oo gacan ka helaya kuwa deegaanka iliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda deegaanka Ceel la helay hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, waxaana weerarka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug weerar ay ku qaadeen fadhiismo qorshe fadhiismo ciidan kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaankaasi, halkaasoo hadda ay ku sugayiin ayaa la leeyahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug iyo weliba kuwa kale ee dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka Ceel la helay hadda way degan tahay, dowladdu guule ayay ka sheegatay weerarkaas. Galmudug dhinaceeda howlgallada way kasii socdaan. Qodobadaas ayagu waaweynaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan leenahay sidaas nabadgelyo. Fadlan waxaan idinka codsanayn haddaad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com.